Mataqaanta Ciise, maxaa dhihi jira, keentaa ninkaa dartiisa u hiilinay booliska qaarkood najaasta, ma fahanta, mid xuno. Kabacdi Ilaahay markiis waxaa dhacday in saldhigii la tago, saaxiibow, saldhigii mataqaanta Ciise lagu kala baxo, la ogaado inaa mataqaanta aniga laga khaldan yahay. Ninkaana ila joogay, ninkaa laftiisa saldhigii ila joogay, meel kale ma aadan, laftiisa kan saldhigaa ku xidhay, laftiisa kan laftiisa.
Okay, yaa labadiin waa israaceen, saldhiga aadeen.
Saldhigaan, ma fahanta, saldhigaa ku kala baxna, ma fahanta. Xataana maxkamadda Britolo ku kala baxayna, ma fahanta. Arrinkaas jiro oo sidaa u socdo oo Turki anoo isla dagaalayno, raggii Soomaalida oo saldhig mataqaanta elboorka joogayno, mataqaanta xaqiga sheegayaan, saraakiisha qaarkood xaqa sheegayaan, oo qaarkood mataqaanta kan qaar baa caawinaya oo mobilkii ku dhigay mobil inay bis un bay ku caawinayna, mobil ka duba video, ma fahanta, oo dhalinta Facebooka joogo sheegaya Soomaaliga oo saldhiga galay, saldhiga inaa galay maadaama darteed baa dhaheen Soomaaliga waa la xidhay, saa darteed baa u maleeyeen maadaama booliis la socdeen oo ani boorsadaaba jiidan markaa saldhiga geliyay, laakiin dad qaarkood waxay haysteen oo lagu waramay in la xiro, ma fahanta. Dadka wadada taagnaa baa warka bixiyey.
Marka ugu horreeyay marka airportka galaysay, fiir, marka airportka galaysay postigaada waa daawaday, snapkaaga. Waa iska seexday. Markii waxaan kusoo kacay buuq hollaacan kusoo kacay, kusoo wacaya wixii mataqaanaa dee markaan fahmi waaye mid ahna ay ku jirta dee Soomaali gamer waa.
Marka Mobilka ma haysan dee, mobilka ma haysan. Markay soo cusub mobilka ma haysanba.
Sax.
Sababta mobilka waxaa laga qaaday dee ninkan baa duubayay Soomaa, kan jaaskan baa duubayay, ma fahanta, elboorka dhexdiisa. Marka ilaahay amarkiis kan baa duubayay, labaa iska dhashay.
Habe.
Marka Jabro sax video kale maxaa jira macaan soo dhigay Britola soo dhigay, ma fahanta. Marka oo isqabsan, ma fahanta. Marka ninkan iyo wiil kaloo iduubay maca diyaaradda uu saaray, wiil kaloo duubaya jira mogta, video caadi haya 5 daqiiqo soconaysa mogid isqabsiga. Video way ka dhalgeen, wiilka videogiisa ka dhalgareeyeen, kabacdi diyaaradda saareen. Marka ninka Jabrow saaxiibow, ololuhu waa socdaa ninkan.
Hal xogaa ku weydiina niyahow, kiiskaaga dhacay waxaa ka horreeya kiis ee shaqaalaha mar in la soo wada saaray dibadda, all of them. Asiga maa ka dambeeyay ninkan?
Ninkaa shaqaaluhu saara kow, shaqaalaha ayaa soo ceshay, ma garanaysa awooddu ku soo ceshay.
Muuqaalada arkayna shaqaalaha dhan ee xaqa u lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka lahaa ee dhididkoodii ilmahooda u shaqa tagayay, ma ninkan oo Turkiga intuu airport ka soo wada saaro banaanka keenay dhihi kartaa?
Sababta loo saara ma garanaysaa shaqaalaha?
Waa gartay.
Ninkaa musuqmaasuq weyn weeye. Wuxuu mataqaantaa Ciise shaqaalayaasha loo saaray, shaqaale waxaa la rabaa kuwa Kenyatta in la keeno $150 ku shaqeynaya, wiilasha $300 ku shaqeynaya in laga saaro beesha shacdafaan.
Okay, iyo Ethiopian.
Iyo balaayo baas in la keeno. Ninkan shirkadda mataqataa Favori asagaa mas-uulka ah, ninka asagaabaa mas-uulka ah, manager ku weyn asaga ah, ma fahanta, asagaabaa mas-uulka ah diyaaradda iyo shirkaddaba. Ninkan marka maadaama awood leeyahay saasuu sameeyey. Asagoo saas sameynaya waxaa ka hor istaagay shaqaalaha inuu saaro gabadh Xamdi la dhaho oo nabad sugida ka hor istaagtay.
Waa garanaya Xamdi, gabar aad u fiican waa, weliba wanaagsan, intuu qof wanaagsan yana wanaagsan Xamdi. I know, waa garanaya Xamdi.
Ah, habeenkii ku maanta u sheegtay adaa khaldan bay tiri, khaladka adaa iskale, booliiska wuxuu soo sheegay inaa khaldan tahay, de wixii lagu xukmay waa qaadanaysaa bay ku tiri. Wallahi gabadha gabadh la xiliya ma fahanta.
Si fiican, Xamdi boqorad waaye. Okay, marka hadday mar hadnay wax lifekaaga aan daawana, waxaa tiri asxaabaa iskala sheekaysanayay, dad baa iskala sheekaysanayay. Marka dadkii aan la sheekaysanayay hama taqaan, adna waxaa rabtay inaad xogta meeshan dadka dhibaataysan inaad xog aruurisid. Saa sheegtay, asana mid Soomaali ah turjumaan u ah, ma las dhihi karaa kan Soomaali intuu warka qaado ninkan wuu geeyey? Ma las dhihi karaa?
Ma turjumaan kale sheegay waa gooni, laakiin waxaa ka hadlay elbarku lagu jiray wiila Soomaaliya la sheekaysanayay, gabadhii Turkida la kaftamayey, mid Turk asaga ka horeeya oo Turkiga isagoo ku xiga oo manaasab shaqaalayaasha ugu sareeya qaybta elborka ka shaqeysa oo ugu sareeya oo kiyaala oday oo dhan mataqan dhar cad fiican cad qaba baa soo booday. Wuxuu gabadha Turki wuxuu ku yidhi ninkan Soomaaliga lamaba hadli karid cusurnimadiisa.
Acuudu billah.
Marka saaxiib, war meesha elaboorka raggaan Turkida se u haystaan, wallahi Jabra haddaa ka sheegan madaxa ku xanuun lahaa. Adii Nairobi u dhooftaay, ma meel kale u dhooftaa?
Horta saaxiibo mid
Adi Nairobi u dhooftaa, meel kale ma dhooftid.
Soomaali gamer oo mid wallaahi oo billah xataa Qatar Airline haddaa ammaanaysay, wallaahi Carab iyo waxaan cad waxay leeyihiin waa disgust.
Asa.
Uma wallahi Ethiopia Airline inuusan qofna kula hadli karin Ethiopia in haddaa raacdo, wallahi alcadiim.
Newta ku dhis aniga Ethiopia, aniga Ethiopian saaxiib niyow, aniga weliga Ethiopian niyow hawshooda mataqataa lama sheegi karo, ma fahanti. Ethiopian saaxiib, ma fahanti. Ethiopian aniga Turkish Airlines markaa raaco mataqataa Qatar Airways, wallahi bilaa service ka helaysid. Waraa ka waran Turkish Airlines ka soo diyaaradda Soomaaliya usoo diyaar, waa diyaaradda ugu weyn ee Soomaaliya loo soo diray smoke international, taatu mogtaa.
Sax.
Haddaa Nairobi u duusha, adi caan Nairobi u duulaa taa meel kale uma duusha, caanka soo qabee. Ninkaa baa Maraykan u duura weydiiyey, ninkaa baa Turkish Qatar Airways raacay weydiiyey, waka caanka.
Adoota diyaarad international lagaalama sheekeysanayo, kuwa Nairobi u duulaa lagala sheekeysanaya.
Yani ilaa Malaysia tagay, maxaa kaa qaldan? Ilaa Malaysia, ilaa Egypt tagay.
War adiga niyo Nairobi u duusha, caanka soo qaba, admeen.
Dee maxaa Egypt ma tegin?
Admeen u duusha.
Defeat caanka soo qaban hadda Egypt ma tegin, Malaysia ma tegin. Ana maxaa raacaa aniga?
Waxaan waa Afrika, waxaan waa Afrika.
Wallahi oo billahi oo tallahi Ethiopia Airlines.
Ninkaan Maraykan u duula Qatar Airways soo raaco.
Fiiri, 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 Ethiopia Airlines.
Horta caanka soo qaba, adiga GP baa tahay, Turkish caan milyan wato meelaha u duulduulaa tahay.
Fiiri, fiiri, Turkish iyo waxaan ma raaca, aniga waxaan raacaa Ethiopia Airline. I swear to God, Ethiopia Airline aniga diyaarad iga wanaagsan fuma wallahi ma jirto. Shout out to Ethiopia Airline.
Anina Qatar Airways iguma jirto, Fahad. Okay, caankii soo soco, sax.
Seeta saaxib.
Iyo war xaaladaada?
Maasha Allah. Waxaa waa ku arkaniyo problema lagu furmiyaa.
Ani oo tusaale ku dina adoo caanka u carartay Qatar waa raacday Soomaa, ka war Qatar diyaarad ka weyn miyaa jirta Soomaaliya timaada?
Qadar macaan waa niyo qadar leeda wifi waa baashaale. Ma fahantay?
Khad diyaarad khad le ka waran adiga weligaa maarta jabra?
Wallahi ma
War ma go'aysa xataa.
Wallaahi oo bilaahi WhatsAppka ka wacay Snapchat tubta wax soo dhigi kartaa, live baad soo geli kartaa, weydii caanka.
Wallahi waa baashaalay wala ma caadisin xataa 12 saacadood.
Taas waa wallahi fa kasoo dhex galaabe.
War macaan waa.
Maalintaadii war Qatar Airways waa another level maalintaadii.
Yarkaan niyo Ethiopia iyo wuxuu u dhexeeya iyo kii waxbaha ka wareysan.
Wallahi oo bil international Ethiopia Airline raacay.
Iyo Turkish Airlines waxaan
Ani Ethiopia Airline raacay.
Turki niyo Turki Somali gamer waa cadow, ma fahantay? Ani transfer markuu lahaa rabo, ma fahantay? Waaba iska dhaafabo. Wallahi waa cadow.
Niyootu waa arka diyaaradda cir raacda ma laha, macaamil la'aan xun baa haysa, ma fahanta?
Saaid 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 u cadow.
Ina adeer Soomaalida ma hadee firi, xataa markaad Turki tagto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka Soomaalida hadda firi, waxaa gabadha mataqaanaa 75 uduga la dhahayo, mataqaanaa 75 uduga? Mataqaanaa dhiitirta reer Turki waay, 6 bilood ay xirnid, xabsiga ku tunaa iyadoo gabar ah. Ade firi, war Turki wax ka xun, wax ka nijaasan ana wallahi midaan kula qabay oo bilaahi oo tallaahi, markuu saan kuusoo dhufanaya jaakadaada ku dhagaayo, waxaa rab inaad ku degtid asaga dhanbo oo defi isku sii daysid.
Ma beesha elaboor baa la joogaa, ninkan janis baa ku haysataa, sharci baa jira, booliis baa jooga, markhaatiyaal baa jooga, waa inaad isdishaa somaa caanka saaxib, beeshaan reebaadiyina ani waxaa ka imid saaxib meel sharci ka jira, waa inaad isdishaa, ma fahamtid?
Fiiri, fiiri, ana markaa muwaadin ahay dee airportkii aan markaa ka duulaayo, wiil Soomaali ah hadduu i dhaho oo mataq airport ka shaqeynaa, shaqaalaha ugu yar xataa kan suuliyada tiro waraa halkan tan hamare halkaas mar amarkiisu u hogaansama because of dalkuu leeyahay, airportkuu leeyahay, systemkuu leeyahay, laakiin nin
May waa sax, may waa saxsantaa. Hadda dagaal beesha ma jiro, fiiri qofka soo qabta, fiiri.
No way.
Hol jabr inaa faat ku day, beeshaan waa elaboor, beeshaan sharci baa ka jira, booliis baa ka jira, nidaam. Ninkan bointi khalad ah ku haysta oo khalad kaa gala, gaf khaladkii oo gafkii ku haysta ninka haddaa dhaawac gayso oo dagaal isgashaan, isagaaba jaanis sii helayso maa caankow, asagaa jaanis sii gala, xuna ninkan nin dagaal mira wey, nin lala dagaalamo wey, nin xanuunsan wey, buuq baa lagu gelina, caqli ku daraadi beeshaan adduunka sharci labaa ka timid.
Oo hal mar inaa hadlaa rabo, ma fahantay? Yow, dadkan hadda Turkida ee wadankeena ka shaqeeya elaboorka micno dara meesha uma joogaan, ma fahantay? Laga yaabay share share inay ku darsadeen elaboorka, ma fahantay?
Exactly, lacag
So mid
Share war elaboorka sharci.
No, adiga okay. Tusaale maantay dalalka kale hadda Masar camal waxaa ka shaqeeyay Kenyaati eelboorada, ma fahantay? Waa soo maray. So marka dadkaas camal waxaa waaye eelaboorkii wax un wax ka yihiin calaasha amse wax dhiila ugu jiro mise dal waxay dhiseen, ma fahantay?
Sax.
So xaq waxay u leeyihiin marka inay kugu istaagaan ilaa ay dhammaanayso sheeg maxaa lahaye waa Halkaas ma contractigaas, ma fahantay?
Contractiga.
Marka
Su'aalaa ku weydiinaya, su'aalaa ku weydiinaya macaanka, su'aalaa ku weydiinaya. Horta meesha Soomaaliya wey, dadka ka shaqeeya elboorka waa Soomaali baa u badan, 99%. 10% soo har, 1% soo har, halka percent waa laba bushin, saddex bushin bay fadhiyaan, ma fahanti saaxiibow? Saddex bushin ee fadhiya waa saddex bushin ugu dambeeya dalaas diyaaradda la fuulayo, ma fahanti? Check upka ugu dambeeya diyaaradda la fuulayo oo lagu dhufanayo istaambada iyo waxay fadhiyaan iyo jarjarta diyaaradda fadhiyaan, saddexdaas meel bay fadhiyaan iyo hoolka saaxiibow. Saddexda percent maadaama meesha afuushan raggaan, problemka ugu weyn waxa weeye caankow saaxiibow, qof Soomaali in bilaa macnaa waraa hooya dulminayaan, waxay rabaan bay sameynayaan, shaqaalayaasha dulminayaan. Waraa ka waran caankow, qof highway fuushan, fiiri qofka baska wada, waa aragtay baska wada, ninkaa safe miyaa mise miya ma aha? Su'aal ku dira, ma baaris u baahan yahay qof diyaaradaha kale dadka shacabka usoo kala qaadaya ama dadka hoolka ku jira diyaaradaha kale dadka u geenaya, ninkaas miyaa mataqataa saxbiyaal oo safe ahayn? Su'aal ku diina caankow.
Yo.
Ninkaas soo deg intii la dhaho kibir beesha adoo ka shaqeeya waxaa ka dareemaysaa soo deg intii la dhaho kabaha bixi haddii la dhaho, ka waran sidii addoonka camal oo kale kabaha bixi.
Elaboorkeena diyaaraddeena aad u dhowaanaysaa. Bal bahdilkaa ka waran, saaxiib caanku saala ku weydiinaya. Qof highway dhex taagan miyaa la baara highway?
Niyo, horta Soomaaliya, horta waxaa ka sheekeynaysa waa Soomaaliya.
Noocaanko saaxiib, horta fiiri, adiga in adiga intaa ka hadleed, haddaa adiga dhihi leed ka waran saaxiibow, xaq bay ku leeyihin inay saas sameeyaan contract saaxiib, contract bahdil beeshaa kama soconayo. Balaad waxaa dhaanta Nairobi inaan u dhoofna kasii dhoofnaa noo dhaanta Turkish intoona bahdilan. Reality kuu sheegnaa.
Yo, horta
Beeshan hal diyaarad bahdilka sameynaysa waa hal diyaarad, baraad runtaa kuu sheegayaa.
Turkida horta waxaa waaye way aad dhaqan xun yihiin, ma fahanti? Laakiin meesha ka hadloosid, wallahi ana xataa waa ku dareemi karaa, ma fahanti saaxib? Turkiga in wax weyn laga qabto waay, ma fahanti? Laakiin ma aqaan budgetka kugu jiro, budgetka ugu jira ma aqaano inay elaboorka calaashan dadka saas ugu gumaystaan, ma fahanti? Qofka markaa freedom siisi saas
May, elaboorka loo dhiibay, elaboorka loo dhiibay. Faafuufu baa lahaa, ma fahanti? Faafu baa lahaa. Elaboorka maa qaanta fuufu balaayo lahaa.
Favoro, favoro.
Maxaa lahaa? Faafu maxaa lahaa?
Favoro.
Faafuri miyaa lahaa? Faafuri elaboorka loo dhiibay. Baraada haddii elaboorka lagu dhiibay, bulshada ma aha inaa xoog kula dhaqato, ma fahanta? Iyo kibir waraa, wallaahi bilaa caankow sheekadu qaslam kaaga dhaca ninkaa uu sameeyey Turhaan dhahaan. Waraa ninkaas ma ogolaataa fas aan xunaa jabro taa mogtaa.
Kee waa kana?
Ninka dhahay wasiir baa baaraya, wasiir, wallaahi bilaa ninka dhahay wasiir baa baaraya, ninka dhahay xildhibaan baa baaraya. War ma haysid mi adiga caankow? Maxaa dhihi jabrow? War ma haysa adiga elboorka wax socda ma haysa adiga niyo?
Yaa Title-ka intaas leeg yaasi iyo kibirkaas ilaan waa shaqaale diyaarad.
War ninkaan wallaahi oo bilaa tol hadduu dhaho dini baa baaraya elboorka soo walaa baaraya, wallaahi war hayn oo bilaa tol ani sheekaysaay.
Okay, marka powerka xaguu ka helaya? Marka powerka ilan ninkaas saa u kibirsan
Baawarka wuxuu ka helayaa Turkish Airlines buu ka helayaa iyo wasiir buu ka helayaa. Wasiir baa u fadhiya beesha, wasiirka ee mataqataa, wasiirka mataqataa ku-xigeenka mataqataa wasaaraha beeshaan baa power uu siiyey ninkaan. Power aan caadi ahayn baa la siiyey ninkaan. War ma haysiniyo?
Soomaali gamerow.
War waxaa ninka elaboorka suu ku haya niyow, wallahi waxaa isleedahay niyow Falastiin caadi aa joogtaa baa isleedahay, wallahi oo bilaa tala jabro niyo. War ma haysiniyo?
Saaxiib, horta Ilaah hadduu kaa soo badbaadiyay, Soomaaliya dooraa la dilaayay, ma fahanti? Wasiiraa doola dilaayay, maxaa leeysaa?
Maya, fiiri, maya, wixii la dilay iska dhaaf. Horta dil, horta fiiri caanko, in lagu dilo jabro, in lagu dilo, in lagu bahdilaa.
Soomaali gamerow. Hadda markaa bixaysid, fiiri Soomaali gamerow, camera yar inta ku xiro, haddana markaa bixaysid ogow.
War ani xaggaasaa kaamera ku xidhay, microphone iyo camera xaggaa Wallahi
Halkaas ku xiro. Telefoonkaada ku xiro, faloogaada dub, halkaasaa kugu xirnaado. Askarigii si qalad kugu soo gudbiyo ama qofkii si qalad mataqaanaa kugu soo bareero, dee bandhig.
Waa shaqadiisa, maxaa shaqadiisa?
Soo bandhig.
Horta inaa fahanto, horta dadka Soomaaliya horta bahdil jeclaa niyo.
Ani waxaa aaminsanahay. Ani waxaa aaminsana mataqaanaa second round aa bixaysid airportka in lagu fadhiyo lagu qashqashaadi doono ku xisaabtan, laakiin camera hadda sii gado $300 ayaa tar mataqaanaa guluuska camal mataqaanaa dhag ama ish korka halkaas saaro bilaa airport ku gal.
Oo jabro su'aala ku weydiinaya, elaboorka khaladka ma laha, ingiriiska ma khaldana, wax khaldan ma laha, laakiin beeshan ajaanibta joogta waxaa laga qaban karaa boontiga laga hadlay waa intaas, ma fahanti?
Waa sax.
Laba, waxaa soo haray dad qaarkood waxay soo qorayaan ninkaas shaqadiisa. War horta niyo shaqada horta fahma niyo, qofku wuxuu xaq u leeyahay iyo adigu xaq u leedahay baa jira. Horta dadkaan niyo horta waxaa jirta weligood aan diyaarad raacin oo diyaaradaha internationalka wax weyn la ah. Example, mid video waxaa jirta dad duubay ku aan kugu dhama sheekada, wuu duuba shacab ka mid ah safka dadku jiray, anaa ugu horreeyay, wuu duubay caankow. Haa, Soomaali buu ahaa, wuu duuba. Maadaamuu duubay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi intuu soo qabtay wuu arkay mogta, waa loo sheegay, raadiyoga loo sheegay. Intuu soo qabtay yiri video dhalgaree. Marka wiilkuu gariirayaa, so okay, I will delete the video, please, please, please buu ku hayaa. Wallaahi bilaahi tol anaa naxay.
Oo Turkiga ku faraxsan yahay.
Waxaa is yidhi wallaahi Turkish Airlines inuu raaco bahdilkaas ku faraxsan yahay. Please, I will delete the video. Ah, Snapchat ku duuba, mobilka laga soo qabsay, anaa mobil kula qabsaday. Hee, buu ku ma fahanta? Wallaahi bahdilka socdo, wallaahi ninkaa wuxuu sameynayo, khalaadku sameynayo, wallaahi uma malayn karin, fahanta? Marka hashtag ku dhanaa la samayn doonaa britolle, no more Turki, ma fahanta? Diyaaradaba Turki laisuma raaci doona, masaaxib.
May kacdoon dhanay, fiiri, fiiri.
Waaba xaarla caadi midda kale.
Ya, fiiri, looga soo sameyn.
mataqaanaa flight Xaar in la dhahaa wey. Jabra kaaga shekeeyo, jabra shaka kaaga shekeynaya. Flight xaar in loo baxsho wax kale muhiim kale, magaca kale loo bixin mayo. Sababta waxay ku dareemaysaa flight xaar inay tahay. Waraa xaarka Turkish Airlines laga soo qaado diyaaradda hawiga dhinaciisa lagu qubaa elboor geestiisa. Wallaahi oo bilaa tola Aadam Cali Aadam muhiim baa soo dhigay, wallahi video wallahi oo bilaa.
Facebook ma ku jirtaa? Facebook Ma fiirina, Facebook ma ku jirtaa?
ها Cali Aadan Muumin tag page-kiisa, waxaad arki doontaa elaboorka Aadan Cadde International Airport oo caasimadda Soomaaliyeed ahaa oo mataqaantaa alcizak dee maxaa dhihi jiray xaar lagu qabay, Turkish Airlines laga soo saaray. Waxaana ka soo qaadaya diyaaradda mataqaantaa kuwa Favori la dhaho, shirkadda Favori. Xaarkiiba elaboorka dhexdiisa ku qubaya xaarkii maca booyadda ku qaadaya waa booyad qashin ah. Waraa niyo elaboorkan laga xishooda niyo, elaboorkii caasimadda bahdil baa lagu sameynaya.
Soomaali gamerow.
Ha brother.
Horta eelaboorka iyo diyaaraddaas iyo shaqaalaheeda horta hala kala saaro.
Waa isku mid dee. Zaki ma fahansan nidaamka. Zaki oo fahansiyo shakada dhex gelin.
Yani maya,
Eelaboorka shirkadda wadata waa Turki oo tadhaysana Zakiyow. Waa Turki, Favori baa lahaa. Diyaaraddan ayadaa hoos tagto, wax dhan way iswataan. Waa ulya diirka lacag u kala qaadaysa adi. Shaqaalaha waa Soomaali, waa gooni. Shaqaalahana ayagaa wata.
Maya, qodobka aan rabo inaan ka hadlo waa
Waa kana Cali Aadan.
Khati miyaa ka xun?
Turkish Airlines way ka shaqo gashaa eelaboorka, waa run, iyo shirkadeeda Favori taasna marka
Cali Aadan
Haye.
Fiiri intaasoo muwaadin oo Soomaaliyeed, fiiri intaasoo muwaadin oo Cali Aadan Mu'min, sorry, intaasoo muwaadin oo Soomaaliyeed in hal shakhsi oo Turki uu banaanka usoo wada saaro uu ku kibraayo habeen iyo maalin dhilada dhasha awase. Anaga ma Turkiyana anaga mise Soomaaliyana anaga?
War adiga soco beejka xaarka adiga elboorka xaar lagu qabay adiga fiiriniyo.
Wuu jiraa muuqaal eelaboorka dhexdiisa xaar lagu dhex daadinayo wuu jiraa, qaybta runwayga agteeda waay weliba.
Wakaa jabra hayn been baa sheegayani.
Meesha runwayga ee diyaaradda ka dhacdo.
Gaarsiiso waa Somali Gamerow. Dadkan haddii mar hore lala macaamili lahaa mataqaanaa bis yaaleed, laakiin
Leo, teeda kale.
Dee adinkii baa aamusay dee saaxib, adinkii dadka caankaaba aamusay, bulshada yaa u hadlaya? Su-aala ku weydiinaya.
Dadka way wada aaminsan yihiin dhammaantood niyo.
Nehow, hadda annaga meeshaas ma seexanee, waxa waa aragnaaye, idhigayso Turki neo Somali Gamer, Somali Gamer oo firi, diyaarad Somalia Airline ah hadday ka shaqo gasho Turkiga, dalka Turkiga hadday ka shaqo gasho maanta, Turkida ku nool waddankaas iyo shacabka iyo ummadda meeshaas ku nool oo diyaaraddaas
Wallaahi waa kana oo bilaahi oo talaahi saxarada meesha ku shubaysa ma jirtaa?
Xaar caada lagu shubaya, xaar rrrr.
Xaar Turki maxaa loo keenaa?
Elaboor dhan oo Wallaahi billahi.
Wallaahi baa kugu dhahay nin.
Wadanka kaale masquul caadi ka dhigteen.
Elaboorkiina wallahi waa la bahdilaa, elaboorka caasimadda waa la bahdilaa, ma caasimadda fiidaasha duubta niyo runtaa nii sheegaya, caasimadda wax ka socdaana nii sheegane.
Xaarkaas xaarka Turkiga miya?
Xaarka Turkida waa.
Xaarka waa xaar Turkiga lagu shubaya haweyga.
Ra'iisul wasaaraha fariintan ra'iisul wasaaraha loo gudbiyo, ra'iisul wasaaraha maalin dhaweeta eelaboorkuu tagay, nadaafadda eelaboorka dhan oo ka shaqo galay, runwayga in la geeyo waay ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha raweyga in la geeyo saaxibi, war waa meesha in la kacawiyo wallahi saaxibi.
Suuliga waxay ku mashquuliyeen iyo barxadda banaanka, runwayga xaarka yaalla ma arko. War shaqaalaha
Because
Raaweyg waa qutuman yahay, raaweyg waa qutuman yahay, mid Turkish intaa la eg oo korof camal, korofka Turkida camal oo kale xaar ah haweyga taagan.
Wallaahi.
Wallaahi oo bilaa runtoodii sheegayo.
Wallaahi jabrow, hadday aaminaysid, wallaahi billahi, maalin dhexdaas diyaarada raacayo, wallaahi cabaaray kicmayso, ilaan diyaaradda dhexda loo fadhiya waa yaabanayniyo runwayga orodka meesha ku maraysa baasha lugaha la gashano.
War wallaahi diyaarad uruniyo shil diyaaradeed baa dhici doona, wallaahi bilaa tolay saaxiib, wallaahi bilaa.
Xaarkaas hadduu sii socdo diyaarada badda gelayso bere.
Video tusoo tagno. Warta video ahaanta, war jabro, jabro ma soo qabatin yo su Facebook aan gale, war jabro.
Waa kana kana ku tusaa Soomaaliya.
Wallahi
Video jabrow, xaarkaas hadduu sii socdo diyaaradaa badda geli doonto, diyaaradaa badda gelayso.
War taamaha mid kalaa jira jabro, video kala fiiri, mid kalaa jira, mid kalaa jira oo booyada xaarka la dhigaya, xaar jaalla aba arkaysa beesha qutuman, wallaahi bilaa shuman ah, wallaahi oo bilaa.
Alla waa kana.
War boorka niyow saaxiib.
Waraa Somali Gamer.
Wata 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 wata
Somali Gamer.
War waxaas
Favori, shirkadii Favori maamiya, bal xaarka jaalaha balka war waa highway geestiisa.
Wallaahi qashin qubka ugu weyn magaalada Muqdisho xataa saa uma eka.
War fiiri, jalaate u eg tahay, waaba la gadan lahaa Soomaaliya.
Shirkadda Favori ma jeeda airport, ma jeeda Favori airport waa u jeedaa ayaga, waa highwayga wakaa dee.
Somali Somali Gamer ninka
Highwayga waa kuwa. War waxaan argal maaha niyo, runtaan isku sheeganayo.
Somali Gamer ninka
Jabro, xaar jaalaha ma aragta, xaar Turkiga ma aragta?
Wallahi waa arkaa oo bilaa oo tala Favori airport saa ku qoran, waa tana walaa qalabkoodii dhilada dhashaa hoose. War waxa ma dalkeena la leeyihiin niyow dalkii?
War booyad macaa shirkad, bal fiiri shirkadan oo airport haysata oo shirkad airport loo dhiibay.
Comment waxaa lasoo qora mataqaanaa, dalka waxaa laga dhigay waxa la xaraashi, wax lagu xaaro.
Somali Gamer.
Wallaahi billahi wallaahi xaar caadi ah highwayga.
ninka Xanibay oo tiidka kaa qaatay. Somali Gamer ninka adig ku xanibay oo tiidka kaa qaatay, xaarkan halkaas kugu daadiyey.
Waa dhalinyarta Soomaaliyeed tahriibo, guryihiina ka baxaana tahriibo. Wallahi saa lagu jiri karin, hala baxa wallahi.
Yo, horta
Warda alka saaxib jabrow, caanka internationalka soo maray marka Qatar Airways marka internationalka soo maray, adiga waxaa ma arkaysa jabrow, sababta local baa aadaysaa Nairobi dhow.
Caanka runta u sheeg, ninkaa waxyaala badan caanku soo arkay.
Yo,
Adi Nairobi baa u duulaysaa.
Horta xaqiiqada haddii laga hadlo, Turkidu waa ay dhashay, ma fahanti? Waxba la qari maayo, wallaahi. Waa
Waxa la qarinaya, wallaahi bilaa caanka waxna qarin. Maraykan baa joogta, ayaa ka cabsanaysaa.
Wallaahi saaxib, laakiin waa soo laabanaa, ma fahanti? Inay ceejiyana ka cabsanaa marka.
War cabsida jooji, fuliga waa taa magaalada Xamar seef weeye saaxiib.
Adeerka maxaaba cabsi eedadii elboorka.
Adi maxaa soo laabataa? Horta diyaaradaada maba soo degaysaba, xaaraaba jidka yaale.
Wallaahi sheekada fusa waa inaad dadalaa, sawirka dhan waa inaad dadalaa, ceebta ka weyn. Shirkadooda loogadooda sawir soo qaada, video baa kasoo duubaya, adina Facebook video kasoo duub sawirka screenshot loo qaada.
Ana luuq igu soo diray, aniga reaction yaraa kasoo bixinaya, ma garatay? Reaction yaroo funny aan kasoo bixinaya.
Video soo qaada, videoga waa haystaa, Facebook kala soo degday, maxaa?
Wallaahi saki Soomaali ee dhalaa wataa ninkan serious ka taadin xaara ka dhiganaysaa baashan. What the fuck, man?
Wuxuu soo qoray xaarka dala.